Hala fadhiisto, hal in yar baa inoo hadhay. Horta Ilaahay mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay. Ilaahayga abaartii naga qaaday mahadlay subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay u shukri naqnaa. Waa aragta Hargeysa roobka iyo biyaha socda. Waa markaa inaan shukriga badinaa subxaana wa tacaala si Ilaahay nagu badiyo raxmadiisa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa saddexdan urur ee ku soo biiray maanta xisbiga Cadaaladda Daryeel iyo dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan oo ugu horeyso guddida gobolka Maroodijeex. Waxaan jeclaa markii hore inaynu halkan maantana ku soo bandhigno xeerkii waddan ee barnaamijkii aan waddanka ku wadi lahayn 2017-ka aan soo bandhigi lahayn oo hadda buuggaa ah, laakiin si aanu dhalinyarta wakti fiican u siino ayaanu dib u dhignay oo isna mid gaaran u samayn doona xaflad gaar haddii Ilaahay yidhaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay leannao dhalinyartii aqoon-yahan inta ee noo wada hadlay intii aan qalbiga ku hayay unbay wada yidhaaheen. Maanta waa ogtiin horta waxaan yar ka taataabanaya Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan waa musharaxiin, ana musharax baan ahay. Horta waxaan berigii aan ururadu lanagu celiyey 2012-kii ee uu Wadani soo baxay iyo Kulmiye oo labadaba magalaas aananu filay inay soo baxayaan, leanno Kulmiye intuu ka samaysnaa waxaa ka dilaacay saddex urur oo kalaa ka dilaacay oo Rays mid ka yahay, Rays Xaqsoor ka mid yahay. Waa jeegaantaa uu sheegayey guddoomiyuhu, jeegaantii asxaab bay kala samaystay. Bahal badankooduna waxay u fadhiyeen qabiil bay u fadhiyeen. Dadka taageera Wadani ee hadda uu ku abtirsido ee u bixiyey containerka waxay iyaguna u footeeyeen Gaboose u footeeyeen, xusbigii ururka Ummad bay u footeeyeen. Markaa si aan lama filaan ah ayay u soo baxeen Wadani iyo Kulmiye. Markaa beriga haddaa xabsantii waxaan ku yidhi Kulmiye iyo Wadani waa isku mid oo ruuxaan baa u footeysan, ruuxaan ee dadma footeen baa. Horta ti way caddaato maanta dee Wadanina waa Kulmiye shalayto, Kulmiyena waxa ku hadhay intii ku hadhay baa hor taagan. Horta hal xusbi oo kala jabay baynu la tartaminaayo, taa ogaada, hal xusbi oo kala jabay ayaa la tartaminaa. Waa loo tegey wasiiradii shanta sanood Kulmiye ahaa oo waxaan ogahay wasiir maanta ku jira Wadani oo markuu arko Kulmiyuu ahaa wasiir buu ahaa, markuu arkay nin beeshiisa ah oo urur kala galay shaqaduu ka eri jiray maadaama uu Kulmiye ka baxay. Maanta ninka waa Wadani. Ragga maanta ishayaa ma aha Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaane, waxay tahay Kulmiyihii shalaytay, Kulmiyihii ku hadhay meesha. Runtaa idiin sheegayaa, maanta dalkeenu maalin uu ka khatar badan yahay ee weligii soo maray. Maalintii ay maleeshiyadu la dagaalamisay, beeladu la dagaalamay Cigaal ee Butros Ghali, ninkii Jerman, ninkii ahaa Masriga oo UN-ka fadhiyey ee Xamar hubka iskugu keen soo dhiibisay, maantaynu ka khatar weyne. Leanna waxa weeye maalintaas dadka inoo fayow qabay oo dadkaa midaysnaa oo rajay qabay. Maanta rajadii way baabado, waa kaa inankaasule waan gubiya waxays. Maanta wakaasoo shalayto waxaynu ku caanamaalay oo ku nahay nabadgelyahe Somaliland. Shalay waa maqliseen BBC-da iyo booliiska, waxaa la yidhi wadaado yaryara, wadaad xumayaal Ayaa halkan ku goolabaad galay oo jabad inagu sameynayay dowleedka Hargeysa. Waa security aynu haysanaa wey. Maanta xaafadaheena habeenkii lama mari karo. Maxaa loo mari? Waxa weeye ciyaalkii oo niyad jabay oo aabbahood qaad cuniyo oo xilka hooyo ku soo fatahday ayaa gangsterka noo samay si Latin America. Waxay nagaga daran waxaasoo dhan musharaxiinta Kulmiye iyo Wadani laba nin waa naqaanaa, waa disaster, waa hog, waa haddaa layna rogaya, hadday soo baxaan waa layna rogaya. Ilaahay nuna subxaana wa tacala runtaa idiin sheegay. Anugu saaxiib baan labadaba nahay, laakiin niman waddan wadi karan maaha. Anigu hadday soo baxaan dadka waan ka tegaya, runtaa idiin sheegaya, waan u sheegay maanta gaalada, laanna ma doonayo inaan ka qayb galo Somaliland oo baaba'aysa, kama qayb galo. Maanta ninkii Ingiriiska aanu sheego cira iyo hadduu Faysal soo baxo waan taagay, waxaan hadduu soo baxo dalkaan ka tegaya, seeka kale waan ka inoo insha Allah. Laanna waxaan ogahay inaanu khayr ka soo socon baan, inaanu khayr ka soo socon, inaanu khayr ka soo socon oo kursiga qabto wax uga dambeeya aanu jirin. Raggaa imika la sheegay ee ugu yeedhayaan dee Samaalo lama dooranayo, Waracaddo lama dooranayo, Xirsi lama dooranayo, waa Muuse iyo waxa weeye Cabdiraxmaan. Cabdimuuse iyo Cabdiraxmaan hadda waa taqaan. Marka waxaan leeyahay maxaa meelaha ka yidhaahaan Faysal ma soo baxaya iyo reerkoodii baa wata iyo juru juru. War waa waxa weeye reer Soomaaliya wayna kala yaqaana walaal, wayna kala yaqaana. Intay Somaliland degsaneed 25-kaa sano, 26-kaa sanood, bal waa kelmad wanaagsan oo ka soo baxday nimankaasay Somaliland ku badbaadeen ma lahaya rikoorka eeg. Maalinta garku igu baxay wada caddaaday, carruurteedu garan weyday, Somaliland lagu dagaalamayey, xaggey joogay Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi? Nabaddaa maanta lahaya maalintaana guddideedu u dagaalamaynay, xaggey joogay? Walaa ilaahda ku daalay. Maalintii garoonka sideedda nin laga dilay Hargeysa berigeeda la kala jaray magaalada riiga la isku dilay ee dhagxanta buriyey, xaggey joogeen walaalayaal? Maalintii 85-ka lagu kala helay 85-ka ee lahaa Siilaayoy ogolow waa laynaga helay, xaggey joogeen walaalayaal? Habeenkaan lixda qodob soo saarinay ee Riyaale ay impeachka saynayeen ee Cabdiraxmaan iyo ay ku tashadeen in la impeach gareeyo Riyaale ee dagaalku ka dhacay ee baarlamaanka, yaa nabadda ka shaqeeyey? Anaa ka shaqeeyey. Yaa dejiyey? Habeenkii waxaan idhi Somaliland hurdana ku seexda, nabadna ku seexda, nabadna ku soo toosa maaya. Yani intan idaacadda tegi maayo. Xaggee joogiyey? Halkan haddii lacagtii cashuurtiinii ayay maalin meel ku tegayaan. Cashuurtiinii ma iskuul ma haysataan, biyo ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waa lagu qayilayaa, waa lagu kaambeyn garaynaya. Anigu kuwa iga tiraa dee kharash aan bay iga tiraa, anu kharash maayo, mustaqbal baan haya. Anu jaad idii iibin maayo, V8 idii iibin maayo. Islaamihii buraanburiye kuwa iyaga u buraanbura wada gaari V8 ay wataan, ogta waa la iibsaday. Anigu kuwa buraanbaraya masaakiinta iyo dhalinyartaas ayaan mustaqbal u sameynayna walaal. Aniga maanta ha ii daneynay, idinku danaysa reer Somaliland, waa abiilan Somaliland u dirayo. Aniga ha ii daneynina. Haddaa garataan caynkaa, bye bye. Anigu Faysal haddaan ahay, mar dambe hore u dhacda odhan maayo, waa iska tegayo, tabliiq baan noqonaya insha Allahu tacaala. Walaal, maanta inflation bay dhaca walaal. Askarigii milyanka qaadanayay, milyanka Somaliland shilinka ee u noqonayay $170, maanta waa $100 bay u noqotay. Guryaha waxaa lagu kireeyaa $200 baa lagu kireeya, cooshad waxaa 50 baa lagu daboolay. Bal askarigaas koranka taagan ee cadowga hor taagan, marka la yidhaha carruurtaada way baktiyeysaa, kiradii baa loo haystaa, biyihii baa loo haystaa, caafimaadka loo haystaa, soo qoriga tuuri maayo. Waa Ilaahay ku dhaafay. Maanta waa inflation baa inahay. Maanta waxay nahay waa gaad, dadkii baa soo barakacay, 600,000 oo qof ayaa soo barakacay. Dadkii Soomaali Etoobiyanka ahaa ee xoolaha ku dhaqansanaa Etoobiya ayaa xoolihii ka barxeenoo tuulooyinkeedu dhan bay degeen walaalayaal. Waxay dowladdaasi yeelan wada tamar ee u kaxayso hay-adda qaxoontiga Oo tidaaha dadkani waxa weeye dadkii Soomaaliya Etoobiyanka ahaa oo waa refugees ee barakacayaal ma ahee, hala caawiyo. Intaasi odhan kari waayo. Waa maynu arag weli dawlad dadkeeda wax u keeneen, adduunkana wax u baryey. Waa inoo koo walaalaya. Kuwan maanta ka soo baxayna, Muuse iyo Cabdiraxmaan, waa by product, waa wixii ka soo baxay dawladda, waa ka soo baxay, waa warshadii dawladdan maanta iyo maamulka. Madaxweyneheyna Siilaanyo waa shaqeeyey, laakiin dad buu u dhiibay amoodii oo wasiiradiisii iyo kuwa sameeyey ayaa dalka khiyaameeyey, baabiiyey. Isaga waa gelbinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisa ha wanaajiyo, wuu qaban karay, laakiin dad xun baa khiyaameeyo. Inkaartiisuna way ku soo bixi doontaayo maalin dad qaar baaburla qalima maqli doontaanoo meeshaba ka baxay oo inkaari arki doonta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu maanta idigu kala doorta inaynu dal noqonno sharaf leh oo baasaboor leh oo PhD leh oo dhakhataro leh oo scholarship bixin karaya oo dadkiisa haqabtiraya, iyo inaynu saa iskugu meeraysano oo habar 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 iyo ree hebel kolba mid halkaa soo fadhiiso inantu caytanto mulaaqa ku kala tashada inaan ku jirno in kale. 26 sannadood baynu gaari weynay kuwa hore. Faysal Cali Waraabe madaxweyne ku-xigeen ma laha bay yidhaahaan. Dee madaxweyne ku-xigeen hadduu dalku kala maqan yahay, waxaan samaysanaa dir waqooyi wixii loo bixiyay inaan dowladdeena ka dhignaa? Maya, waa inay Soomaaliya dhamaatay, waa ay dhowdahay, waa Khaatumo arrinteedu waa dhowdahay. Madaxweyneenu wuxuu ka imanayaa bariguu ka imanayaa, waa daalacnaasinaynaa, waa siyaasadda xusbiga reer Awdal intii ku jirtay waan ku heshiinay in waddanka la isku miisaamo oo uu bari ka yimaado madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeen caqli badan baa imanaynaa, dhowaan ma sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Hawshaa imaka aan Caynaba loo tegayo berito ee lasoo afjarayo shirweynihii loo qaban lahaa loogashi madaxweynuhu ayaa ku xaniban yahay, markaasaan magacaabi doona insha Allahu tacaala. Laakiin waa la yaqaanaa. Walaale, waxaan igu dambaysiinaya maanta waxa weeye dhalinyartiibaa maanta halkaa taagan, haweenkeediibaa maanta aragtay halkay taagan yihiin, sharcigiibaa inaga baaba'ay, wax kala dambayntiiba inaga baaba'day. Waad arkaysaa oo laba wasiir baa isqabsadayoo ninkii DG-ga ahaabaa isla hadlay, waa shaqaalihii ahayd ay xaaraanta ka ahayd dowladnimadu. Haddaa ninkaa maanta la eryi waayana, beri waxaad doontaa DG-yada oo iswada haysta iyo wasaaradii. Kala dambayntii baa maanta khatar ku jirta. Ciyaalkiina dhaqankii baa ka xumaa. Maalin kasta waxa weye waxbay kubsanayaan, hablahoodii baa kubsanaya. Waxaas waxa weeye waa xajabay oo jilcay law and order. Annagu waxaan soo sheegnay sharciyo kala dambeyn ma sameyna. Dowlad loo dhan yahay oon qabiil ku samaysneen, oon la kala sarraynin, oon reer ku suntaneen, oo u qayb qof kastoo reer Somaliland. Maxay Ciisu yidhahaan? Ciise oo dhan waa keligii, famays ma dheera. Sharcigaasaynu qaadanaa. Ciisaha Somaliland shacbigeedu waa siman yahay, qofna xubin ma dheeraan dheer insha Allahu tacaala. Marka walaa waxa weeye aniga ha ii hiilina, idinku isku hiiliya, isku hiiliya. Kuwa meelaha qaadka ka cunaya xaafadayda jooge ee qandaraaska la soo siiyena u sheega runta. Taageerayaasha soo jireenka ahaa ee UCID ee soo jireenka ahaa weligoodna ma iibsamaan, ma iibsamaan, u sheega. Waa dad sharaf leh weeye, waa dad sharaf leh. Yaa la idila imanin. Dharka yar ee shiidka la bixbixinayo, shiidka shiid baa duugaan lageeyanayla. Waa anagu shiidka yada iibsan doonta insha Allahu tacaala. Ninkeeda shaqaylo xariir bay iibsan doonta insha Allahu tacaala, dirci wanaagsan bay iibsan doonta insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal, waa maalin wanaagsan insha Allah. Soo duceeya, soo duceeya. Somaliland waa midaynaynaa. Somaliland mid ah oo keligeeda oo abtirsiimo midaysan leh ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay khayrka hayna siiyo, Ilaahay qaar isjecel haynaga dhigo. Diinta islaamkaynu quweyn doonaa insha Allahu tacala. Walaal, kor u qaadi doonaa. Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.